Laakiin waxaa nasiib darro noqotay dadkii aanu isxijinaynay ee dowladda Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan ku jiran isxijinaynay ayaa albaabada naga xirtay. Saas daraaddeed
Aabbe Iraad Diiriye waxa uu la jaraynayaa xanuunka neerfaha ka haleelay oo isbitaalada dalka wax looga qaban waayey. Qiyaas xanuunka reerkana ay dareemayaan markii aabbihii qoyska uu muddo ku dhowaad 20 sano uu sariir saaran yahay.
Dhakhtar dibadda inuu helo, isbitaal dibadda inuu dadka xaafadaha iyagaan joogo dhan, Hindi iyo Malaysia meelahaasaa loo qaadaa. Qof walba isagoo soo duway yuu yimaadaa. Arrintaasna waxay nagu dhalisay caloolxumay nagu dhalisay. Muddo badan baan meesha aabba isaga haynaa.
Waa Siyaad Iraad Diiriye, waa curadka reerkan. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda Aabbe Iraad.
Annaga hadda Muqdishoaan joognaa. Wax dawo ah oo wax ka taraya maanta oo Muqdisho looga heli karayo ma jirto. Runta markii laga hadlo, dhakhaatiirta ugu muhiimsan waanu u tagnay. Wax dawo ah oo waxtar u leh oo aabba wax taraya oo maanta loo helaya ma jirto. Annagana ma ka bixi karno, ma awoodno inaanu maaragtay tacaal kale u raadino. Ilaa dhowr dhakhtar oo kala duwan baan geynay oo hadda aanaan tirin karin, oo Shaafi kuwa jooga waan geynay, Isbitaal Banaadir kuwa fariista u dhow waan geynay, waan tagnaa Gaalkacyaan muddo badan haynay wadaad dhakhtarkii dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Jaamac. Muddo badan baanu aaba ku haynay oo 2004-tii, 2005-tii ilaa 2006-dii. Marka aaba xanuunkiisa hadda waxa weeye wuu sii darsaday, waxa weeye xanuunku wuu ka batay. Marka xanuunka aaba wuxuu kusoo bilaabay lug iyo gacan dhin jeexaas midig, waaxdaa midiguu kasoo bilaabay. Wax hadda dhibaato oo la garanayo ama jug ah ama xabada ama oo noocaasoo ku dhacay ma jirin. Jeexaasuu kasoo bilaabay. Labada jeexba hadda waa isku mid, labada jeex waa isku mid. Xataa wadistan xataa waa taaganta, wadistan hadalka iyo wadista cuntada xitaa waa taaganta. Saas afku kala tegayaan, margiyo kala tegayaan. Dawooyin yar yaroo naloo qorqoray aan ku celcelin jirnay xitaa hadda waxba waa ka tiri kari waayeen. Ugu dambeyn dhakhaatiirtu waxay nagu amreen oo noo sheegeen inuu u baahan yahay in dhakhtar dibadda loo dhigo oo daawo cusub oo casri ah uu helo.
Mar haddii dalka aan wax looga qaban karin Aabbe Iraad, wiilkiisu waxa uu inoo sheegay in ay isku dayeen in ay garab weydiistaan mudanayaasha dowladda federaalka ku matala, balse irdaha ayaa laga soo xirtay.
Annaga markii ugu horreysay dowladdan Soomaaliya ayaan rajo ka lahayn markay soo baxday, laakiin waxaa nasiib darro noqotay dadkii aanu isxijinaynay ee dowladda Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan ku jiran isxijinaynay ayaa albaabada naga xirtay. Saas daraaddeed waxaan ku qasbanaanay inaanu miidiyaha tagno. Miidiyaha waxaa nagu kalifay dadkii dowladda Soomaaliyeed naga xigay. Maanta anagu inta iska baxano ma tegi karno xaafiis dowlad u furan ama wasaarad u furan ama tug gobol u furan ma tegi karno. Qofka keliya, dadka keliya wax kuu raadin kara waa dadka xildhibaanada. Aan ayagiina dadkiina matelay ee noo xigay, dukumentigayga xataa waanu geyn, mana ka hayno wax jooga. Ilaa saddexdaas sano dowladdu jirto waanu joognay iyo ka badanba.
Mar hadduu xaalka sidan yahay, qoyskan waxay cabashadooda la wadaageen ummadda Soomaaliyeed si loo caawiyo in Aabbe Iraad Diiriye uu helo isbitaal dibadda ah.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ehelka ah iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qof kastoo waxa weeye waxgal ah in aabbana laka caawiyo dhakhtar inaan geyno, dhakhtar dibadda inuu helo, isbitaal dibadda inuu dadka.
Hodan Hire Xasan Laari, telefishinka dalka, magaalada Muqdisho.